Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiskii aynu soo maray, xadiis Abi Hurayra: ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay hadduu aadamigu dhinto, ruux kastoo aadami ahi markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aya, ila min halaas, saddex mooyaane. Saddex khaslo iyadu kama go'ayso. Xadiiskuna waa caam, waxaa loo jeedaa kullu linsaan, asha ku jirtaa waa istiqraaqiya. Marka haddii la odhan lahaa idaa maata kullu insaanin inqataca camaluh ila min halaas, macnuu wuxuu noqon lahaa saxiix. Marka waa caam, aadami oo dhan bay caam ku tahay. Ta kale istisnaa ka daba dhacay, culammaduna waxay yidhahdaan alistisnaau micyaaru alcumuum, istisnaagu waa miisaankii cumuumka lagu miisaamayey, bimacnaa waa wixii cumuumka ku tusinayay. Saddex khaslo ma go'ayaan iyagu: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Waxa bannaan in la jaro iyo in la rafciyo. Haddii la rafciyo waxay noqonaysaa hiya, haddii la rafciyo waxay noqonaysaa hiya. Saddexdu waxay tahay sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Mubtadaa loo qadarayaa hiya ah. Haddii la jaro waxay noqonaysaa bedel, wa bedelu mufasal min mujmal, oo halaas baa laga beddelaya. Sadaqadda jaariga waxaa loo jeedaa waqafka iyo waxyaalaha noocaasaa loo jeedaa, ama masjid ha noqoto waqafkaasi, ama ceel ha noqoto, ama dhaam la qoday ha noqoto, ama waddo la bixiyey ha noqoto, ama guryo la waqfay ha noqoto, ama beer la waqfay ha noqoto, wahaluma jara, kutub la waqfay, kullu dalika waa soo gelaya. Shayga labaad wuxuu yahay waa cilmi lagu intifaacay, cilmi uu nashriyey oo dabadii lagu intifaacayna isaguna kama go'ayo, inta lagu intifaacayo ajarka waa u soconaya, ilaa intaa ajarka waa u soconaya. Waa cilmi liajli illaah ayuu u nashriyey. Kullu dalika camalladan waa in markaa camal saalixoo kasta waxaa loo shardinayaa ikhlaaska, niya saxiixa loo shardinaya. Niyaduna waxay koobsanaysaa qasdu almacbuud wa qasdu alcibaada, in macbuudka loo qasdo keligii oo Allah keligii looga jeeday, cid kale aan loo samaynaynin, liajli illah faqad waa in loo samaynaya. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, isaguna waa u soconayaa oo waa anfacaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxa waalidka ka anfacaya xagga ilmaha kuma koobna ducada, oo ducada muslimiinta caamkiiba hadday ugu duceeyaan ducadaas waa anfacaysa biijmaci almuslimiin. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waa duca anfacaysa, waxaa laynagu sheegaya somaha inay anfacayso. Ya faclam anahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Yacni waxa weeye ducooyinka caynkaasi qof kastoo muslima oo u duceeya waa anfacayaa. Maxaa weladka haddaa loo sheegay oo waxa ka anfacaya ducada looga tilmaamay, iyadoo ashyaa kaleba ay ka anfacayaan, hadday sadaqa tahay iyo hadday kheyrkeed tahayba. Bal ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen hadduu markaa waalidku marka uu ilmaha doonayo inuu markaa ilmo dhalo, uu uga jeeday ilmo saalixa inuu noqdo, khayrkana kula dadaalay, wax allo wuxuu khayr cimrigiisa sameeyo waalidkana in la eg baa loo qoraya. Xadiiska Ibnu Maajahna waa laga daliishaday, aw waladan tarakahu, aw waladan tarakahu, ilmo uu ka tegaynaa isaguna wuu anfacayaa, duca ma sheegin. Marka iyadoo waladka camalka uu la yimaado waxa waalidka anfacaya aynay duco ku koobnayn, ahlucilmigu waxay dhahen waxaa ducada loo sheegay muhimmadda weyn ee ducadu leedahay, waayo ducada aad baa nafcigeedu u weyn yahay.
Waana fududdaho qof waliba waa awoodi karaa. Haddii la yidhahdo waalidkii sadaqaad ha loo bixiyo oo waxa loo waqfo, dadku ma wada kari karaan. Qaar baan quudkii maalintiisa haysan, laakiin ducada mid waliba waa kari karaa. Marka nafciga weyna ay leedahay iyo fudaydkay dadkoo dhan u wada fududahay daraaddeed baa si gaara loogu xusoo loogu sheegay. Saasay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen, waana waadix. Xadiiskii Abu Daawuud soo wariyey waxa uu sheegayay qof jannada ku jira ayaa darajo sare loo qaadaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, Ilaahayow, tani xagga iiga timi, tani xagga iiga timi. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa biistikfaari waladika lak, waxay kuugu timi inuu markaa ilmo aad dhashay oo ubadkaagii ka mida tafiirtaadii uu kuu soo duceeyey oo Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyey. Taasaa keensatay darajada in sare lagu qaado. Ya shay naafica. Marka ducada in lagu dadaalo, qofku naftiisa uu u duceeyo oo Ilaahay u baryo, waalidadii u duceeyo, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan. Ma aho keliya markay waalidadu dhintaan in loo ducaynaayo, xataa iyagoo nool waa inaad u ducaysaa. Waxay ka mid tahay min birihim, samafalka labada waalid loo samafalaayo ayay ka mid tahay ducada loo ducaynayo, ama ha noolaadaan ama ha dhintaanbe. Aayaddan suuratu Israa ku sugan lafteedu waxay daahir ku tahay iyagoo nool in loo ducaynaayo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waayo siyaaqa aayaddu waxay sheegaysay yacni waxa weeye in haddii labadii waalid mid aad soo gaadho ama labadaba soo gaadho, inaad marka waxa hadal xun aanad ku odhan, aad cuquuqi iska ilaaliso oo aanad uf ku odhan. Falaa taqul lahumaa uffin, yacnii uf ha ku odhan. Kadib baa markii dambe waxaa la yidhi qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Marka daahir waxay ku tahay iyagoo noolba in loo ducaynaayo. Marka ama ha noolaadaan ama ha dhintaanbe waa in loo duceeyaa. Waliba dhallinyarada waxaa dhacday inay iska ilaawaan waalidada, khaasatan haddii aynay markaa hadday hore u dhinteen oo kale, waxaa dhacday inay iska ilaawaan. Waxa fiican maalin kasta inuu waalidadii u duceeyo. Ya bacdu salaf waatay yidhaahdeen ruuxa shanta salaadood tukada waalidkiina habeenkiiyo maalintii shan goor u duceeya, habeenkiiyo maalintii shan goor u duceeya, shukrigii Ilaahay iyo shukrigii labada waalidba waa gutay. An ishkur lii waliwaalidayk. Ya marka maalin kasta inuu u duceeyo ayaa marka waxawa fiican. Qaala bacdu ahli cilmi hadihi ahalaasu laa tajtamic ila lilcaalimi albaadili licilmih. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen saddexdan khaslo laa tajtamicu kulmi mayso ila lilcaalimi, caalimkii mooye cid kale u kulmi mayso, caalimkaasoo albaadili bixiyey licilmihi cilmigiisii bixiyey oo dadka ugu deeqay, kaasaa saddexdan sifa u kulmaysa. Fabadluhu sadaqa, bixintiisu cilmiga bixiyey waa sadaqo yuntafacu biha lagu intifaacayo. Waalmutalaqi laha ibnun lilcaalim, ka cilmiga kala kulmay ee ka qaatayna ilmo uu dhaloo kaluu ka dhigan yahayoo caalimka markaa yacni walad buu u yahay oo xaggii cilmiga ugu yahay. Oo culamada waxa la yahay waa aabaa'u larwaax, yacni nafaha ay markaa aabbayaal u yihiin, halka aabbayaashu marka ay u yihiin aabaa'u lajsaad, jidharhka marka waxa weyan ay u yihiin aabbayaal. Yacni maadaama ruuxdii iyo naftii ay barbaarinayaan oo tarbiyaynayaan oo cilmigii ay barayaan, wixii wanaagsanaa u sheegayaan, waxa xun ka reebayaan, culammadii yacni waxay yihiin aabaa'u larwaax. Saasay ahlucilmiga qaarkood yidhahdaan. Fii tacallumihi calayh, barashadiisa markaa uu cilmiga baranaayo ayuu markaa ibni u noqonaya, ayuu ibni u noqonaya. Ducadu u ducaeeyaana waxay noqonaysaa waa ducaau yacni walad. Marka waxay ku awileen in markaa laga tilmaamaayo xaggii markaa caalimka markaa in looga jeedo, laakiin sida saxiixa ah Ee xadiiska daahirkiisu uu yahay, Ibnu Cuthaymiinna waa baraarujinayaaye, waa in marka waxa weeye macnahaasi maqsuudkii nebiga sala allahu aleyh wasalam inaanu ahayn. Marka la fasiraayo aayaadka Qur'aanka ama axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, macno kasta uu aqbali karo o ixtimaali karo, mujarad ixtimaal in layskaga fasira ma ah. Ee macnaha daahirka ee soo degdegaaya ee loo filaayo inuu yahay muraadkii Ilaah iyo muraadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo Allah iyo rasuulkiisu inay uga jeedeen macnaha in lagu fasiro weeye. Ee macno alfaaddu aqbali karto loo awili karo, laakiin maqsuudkii aan ahayn, aan muraadkii Ilah iyo muraadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ahayn in lagu fasiraa ma bannaana. Marka sida saxda ah waladka loogama jeedo waladu tacliim, ee waxaa looga jeedaa waladu nasab, ilmihii nasabkaabaa looga jeedaa. Ibnu Cuthaymiinna waa caddaynayaa raximah ullah. Sadaqadana waxaa looga jeedaa waa waqafkii weeye uu sameeyey, isaguna waa anfacaya. Wakada haddii waqafyo loo sameeyana waa la mid oo waa anfacaya. Ahlucilmigu waxay isla ogol yihiin sadaqaadka loo bixiyo dadka dhintay ee amwaadda ah inay anfacayso, ajarkeeda ay helayaan bay ku ijmaacsan yihiin culammadu, isla ogol yihiin. Marka sadaqada iyo ducada mid walba waxa weeye si caamay u anfacaysaa ciddii waxa weeye markaa loo sameeyo. Ducada qofkii muslime kastee loo duceeyo, ducadu waa anfacaysa waana u tegaysa, waa ijmaac. Wakada sadaqaduna waa saas oo kale, culamo badan baa ijmaaca soo naqliya sadaqada. Haddii ubadkiisa cid ka mida ay u bixisayna, iyada axaadiis sariix ku ah baa ku soo aroortay. Cilmiga lagu intifaacay ee uu ka tegay isaguna waa saas leeg. Sadaqada jaariyadii inta waxa weeye lagu intifaacayo baa nafcigaasi u soconaya. Masal ceel buu qoday, ceelkii buu waqfay. Berkad buu sameeyey, waa waqfay. Inta laga cabbaayo lagu intifaacaayo ajarkaasi waa u soconaya. Masjid buu dhisay, inta lagu tukanayo ajarkaasi waa u soconaya. Wadduu sameeyey, biriij buu sameeyey, wadduu bixiyey, muslimiintii baa ku intifaacay, inta lagu intifaacayo ajarkaasi waa u soconaya, ajarkaasi waa u soconaya. Waa saas iyada wey. Faxris cala hadihi alxilyati fa hiya ra'su samarati cilmik. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, ku dadaal calaa hadihi alxilyati, sifadan ku dadaal, fa hiya ra'su samarati cilmik, cilmigaaga midhihiisa ta ugu sarreeya ee ugu markaa madaxda u ah weeyaan. Yacni cilmigii in markaa waxaa la sadaqadaystoo la bixiyo. Ila wuxuu kugu yidhi addi zakaata alcilmi, zakada cilmiga bixi. Zakada cilmiguna waxay tahay waa cilmigii dadka in wax looga deeqo oo waxa weeye la baro, weliba lagu baro bilaash, yani iyadoo markaa ajarun Ilaahay lagaga doonayo lagu baro. Yani waxaa ku sugan marka waxa weeye fadli aad u weyn ayaa ku jira. Marka sifada uu leeyahy ku dadaal waxa weeye waa zakada cilmiga in la bixiyo. Walisharafi alcilmi fainahu yaziidu bikasrati alinfaaq, sharafta cilmiga daraaddeed, fa inahu cilmigu yaziidu waa kordhayaa bikasrati alinfaaq, bixinta faraha badan lee la bixiyo cilmigii ee lagu deeqo buu ku siyaadaya, ku kordhaya, ku kobcaya. Wa yanqusu waa nuqsaamaya, hoos buu u dhacayaa maca alishfaaq, baqashada laga baqo cilmigii in markaa la bixiyo laga baqaa. Yani wuxuu u jeedaa in cilmigii la bixin waayo oo dadkii markaa waxa loogu deeqi waayo waa ku nuqsaamaya. Ya ishfaaqa asal ahaan waxaa la yidhahdaa baqashada ayaa la yidhahdaa. Marka in waxawe laga baqo in cilmigii la bixiyo, bimacnaa la bixin waayo oo lagu deeqi waayo oo dadkii lagu sadaqadaysan waayo, waa ku nuqsaamaya cilmigu, hoos buu u dhacaya. Wa aafatuhu alkitmaan, dhibaatada cilmiguna waa qarinta la qariyo. Aafada marka cilmiguna waa qarinta la qariyo wey. Marka cilmiga in la qariyaana ma bannaano, in la qariyaa ma bannaano, waa in lagu deeqaa. Walaa yaxmilka dacwa fasaadi azamaani wa ghalabat alfusaaqi wa dacfu ifaadati alnasiixati can waajibi aladaa'i walbalaag.
Walaa yaxmilka yayna kugu xambaarin dacwa fasaadi zamaan, wakhtigii inuu fasahaaday oo kharribmay sheegashada la sheeganayo, wa ghalabatu alfusaaq, iyo dadka faasiqiinta ah ee cusaadda ah aan sharciga waajibaadka sidooda u raacayn, sharciga sidiisa ugu qumanaanayn, ee cisyaanka iyo dembiyada iyo fisqiga la imanaya inay farabateen oo haalib noqdeen yaynay kugu xambaarin. Wa dacfu ifaadati nasiixa, nasteexadii inay wax tarayso oo dadka wax u faa'iidaynayso oo nasteexadii ay qaadanayaan inay hoos u dhacdo oo daciiftay yaynay kugu xambaarin. Can waajibi aladaa'i waalbalaaq, ay can tarki waajibi aladaa'i waalbalaaq, inaad ka tagto gudashadii cilmiga aad gudanaysay dadkana gaadhsiinaysay waajibkeedii inaad ka tagto yaynay kugu kallifin oo kugu xambaarin. Can tarki min baabi xadfi almudaaf. Fain facalta fa hiya faclatun yasuuqu calayha alfusaaqu adahab alaxmar. Haddaad samayso sidaas aad tiraa nasteexadu waxba tari maysa iska dah, faasiqiintii baa farabatay ee iska dhaaf wax sheegaba, wakhtiga khariban yihin, yaa naftaada iska laazim, adigu iska cibaadayso, dadkana shaqadooda ka bax. Fahiya faclatun yasuuqu calayha alfusaaqu adahab alaxmar, waa ficil ay u keenayaan dadka faasiqiinta ay u keenayaan dahabka cas. Bimacnaa waxa weye taasoo kale hadday helaan oo ay ka aamusaan dadka wax sheegayaa, waa arrin aad iyo aad ay u jecel yihiin. Hadday heli lahaayeen dahab cascas bay ku iibsan lahaayeen buu ku leeyihi. Ya haddii la yidhaahdo waxa weeye dadkii fisqigii baa farabatay ee farahan ka qaadno, waxay doonaan ha sameeyaan, innaguna aan iska cibaadaysanno, nafteennun aan yacni markaa ku dadaallo, dadkana yaynaan xaalayn, arrin ay markaa dadka faasiqiintii ka helayaan weeye. Hadday helayaan way iibsan lahaayeenba. Liyatima lahum alkhuruuju cala alfadiila, si uu ugu dhammaystirmo yaga ayay markaa dahab ku bixin lahaayeen. Alkhuruuju bixitaankay ka baxayaan cala alfadiilati, waxa wanaagsan ay ku baxayaan, may khilaafayaan. Wa rafcu liwaa'i alradiila, iyo sida markaa waxa calanka liidashada, alradiila waa did alfadiila, ya yacni waxyaalaha marka waxa liita ee fadligii ka hor jeediya wanaaggii calankeediina si ay markaa waxa weeye sare ugu qaadaan. Waa tacbiir adabi ah, tacbiir adabi wey. Khulaasada uu sheikhu sheegaya waxay ku saabsan tahay cilmiga sharaftiisu waa weyn yahay, yacni barako badan buu leeyahay. Sheegista cilmiga la sheego oo la gudbiyana cilmigu waa ku kobcaa, waa ku siyaadaa. Haddii cilmigii waxaa la bixiyo lagu deeqo waa ziyaadaya, ya haddii la sheegi waayona waa nuqsaamaya, hoos buu dhacaya. Yaziidu bikasrati alinfaaqi, yani wuxuu ku kordhaa bikasrati alinfaaqi minhu, wa yanqusu bihi in kafan shaddatha. Yacni marka uu sheegayo wadaadkii Albiiri wuxuu odhanayaa haddaad marka waxa weeye cilmigii ku deeqi weydana waa nuqsaamaya. Marka macnaha noocaasa ayuu ku ishaaraya, isaguna ku tilmaamaya. Cilmigu waa fara ku hayn, hadday tahay barashadiisa iyo baristiisa mid walba hadduu qofku iska daayo intii horena waa ilaawaya, waxna ma kororsanaya. Waa inu qofku maalin kastaba wax siyaadsadaa, maalin walba wax kororsadaa, cilmigana ku deeqaa. Dhigista uu dhigaayo cilmigii oo wuxuu bartay uu sii gudbinayo, aqoontiisi waa ku sii siyaadaysa. Masaa'il baa ishkaal gelinaysa, waxbuu baadhaya, waxbuu baxsinayaa, yani waxa weye waxaanu ogeyn buu ogaanaya, ishkaallaa ku imanaya, ishkaalkiibuu jawaab u baahanaya. Waa midda kale, Ilaahay baa u barakaynaya. Ya Ilaahay albaraka min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka ahaatay. Marka waxa weeye sidaa ugu deeqo cilmigii, Allah waa u barakaynaya. Barista uu dadka cilmiga baray ama cilmiga uu ku deeqay ee ajarkiisu u soconayo siyaalo kala duwan bay markaa ku imanaysa. Waxaa ka mid ah kutubaha la qoro. Haddii Ilaahay u sahlo inuu kutub qoro oo kutubtii lagu intifaaco la akhristo, waa cilmi lagu intifaacay, ajarkiisu waa u soconaya inta kitaabka la akhrisanayo. Waxaa ka mid ah Inuu markaa kutub duubo oo hadda aalaadkan cusub ee soo kordhay intuu ku duubo, yacni dadka ay dhegaystaan, intay dhegaysanayaan oo ku intifaacayaan oo ay wax ka faa'iidaysanayaan, ajar baa uga soconaya. Hadda maarata waxaa leeyahay mas'alo keliya uu sheegay, dee in malyan qof ay ka faa'iidaystaan baa laga yaabaa, malyankaba ajar baa uga imanaya, malyankaba ajar baa uga imanaya. Bal ka warran culammadii markaysa waxaan waayadii hore kutubaha qortay ee yacni markaa waxa qarniyada faraha badan leh kutubtoodii lagu intifaacay, cilmigii bay ururiyeen, jamciyeen, istimbaadeen, ya kutubihii marka ay qoreen baa laga faa'iidaysanaya. Ya axaadiistii ay soo wariyeen ee nebiga ka soo wariyeen ee sii gudbiyeen ayaa intaa la akhrisanaya. Dad baa hadda waxay dhaleecaynayaan oo ay markaa wax afka ka dhigi waayeen Abu Hurayra ayay dhaleecaynayaan. Abu Hurayrana waa saxaabigii ugu axaadiista badnaa, axaadiistuu nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam ee dadka soo gaadhsiiyey. Ya yacni barakadii ducada nebigu u duceeyey ayaanu sidaa ku helay. Mar kastoo la yidhaahdo can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alay waslam kada wa kada, oo masale nebiga uu ka maqlay uu sii gudbiyey, cidi ay sheegto ama ka faa'iidaysato ama ku camal fasho, ajar baa uga noqonaya. Ya marka waxa weeye culammada nafci badan ayaa uga imanaya. Waa sababta nebigu u yihi calayhi salaatu wasalaam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Caalimku mudnaanshuhu ka leeyahay caabidka, hadda lama odhan faasiqa. Ya caalimku siduu caabidka uga mudan yahay ka Ilaahay caabudaaya, waxay ka dhigan tahay sidaan anigu uga mudnahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka idinku hooseeya haddaad saxaabada tihiin, ka idinku darajada hooseeya sidaan uga mudnaho uga korreeyo, saasoo kale caalimkuna caabidka uga korreeya. Sababtu maxay tahay? Caabidka cibaadadiisu nafcigiisu isaguu ku kooban yahay, waa qaasir, cibaadadiisu isagay anfacaysaa. Caalimkana nafcigiisu waa tacadiyaya oo dadka kale u tallaabaya, dadkii buu cibaadaadkii u saxayaa, siday u cibaadaysan lahaayeen buu barayaa, caqiidadii saxda ahayd buu barayaa, waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta u kala sheegayaa, masaa'isha ishkaal geliyuu uga jawaabayaa. Ya yani waxa weeye dee nafcigiisi dadku u tallaabaya, u gudbaya. Marka ashrada la duubay waxay soo gelaysaa cilmigii laga tegey ee lagu intifaacayey. Waxaa soo gelaya arday uu waxbaray, inta iyaguna cilmigaas sii gudbiyeen ee cidda markaa iyaga ka sii barataana, ya walow 10 dabaqaba ha ahaato oo kala dambeeya, kuu sii baray, kuu sii baray, kuu sii baray, kuu sii baray, nafciga ajarkaasi waa u imanaya. Ya mar walbana waa labanlaabmaya. Marka waxa wey waa sabaab cadiim, waa sabaab weyn. Masalada kale uu sheegay sheikhu waxay tahay nasteexada inaan la yska dayn oo aan loo daynin faasiqiintii baa farabatay iyo nasteexadu waxba tari maysa iyo wakhtigii zamankii baa kharribmay. Ha u dayn, qul kalimatak wamshi, kelmaddaada dheh deedna iska soco. Inay qaadan waayaan kuma saara, yacani bes adigu marka waxa weeyaan sheeg. Haddii waxa weeye ay qaadan waayaan, ajarkaagii adigu aad leedahay, dimadaadina beri bay noqonaysa. Ya dimadaadina beri bay noqonaysa. Aadaabtii uu ka warramayo sheikhu fasalkii aynu ku jiray ataxalli bilcamal, wuxuu keenay qodobka 46, cizat alculamaa, yacni sharafta culammada iyo in waxa markaa hooseeya ay iska ilaaliyaan iyo waxa liita, waxa sharaf ridaya inay iska jiraan. Altaxalli bicizati alculamaa, in la isku qurxiyo sharaftii culammada. Siyaanatu alcilmi wa tacdiimuh, waa ilaalintii cilmiga la ilaalinaayey, wa tacdiimuhu la weyninaayey cilmiga, wa ximaayatu jinaabi cizihi wa sharafihi, iyo marka waxa weeye sharaftiisa dhinaceeda, dhinaca sharaftiisa in la ilaaliyo, iyo wa cizihi sharaftiisa in la ilaaliyo. Wa biqadri ma tabdulhu fi hada yakunu alkasabu minhu wa min alcamali bih. Qadarkaad ku bixiso inaad sharafta cilmiga ilaalisana, yakuunu alkasabu minhu wa min alcamali bihi.
Ayuu noqonayaa kasabka cilmiga laga kasbanayo iyo camalfalka cilmiga lagu camalfalayo waxaa laga kasbanayaa u noqonaya. Yani cilmiga in la aqoonsado kasabka laga kasbanayo iyo camalfalka in lagu camalfalo waxa laga kasbanayo. Wa biqadri ma tuhdiruhu yakuunu alfawtu. Wa biqadri maa tuhdiruhu, waxaad markaa waxa weeye daadinayso ama markaa burinayso oo sharafta cilmiga ka mida iyo ilaalinta cilmiga ka mida intay la eg tahay baa yakuunu alfawtu uu noqonayaa tegista cilmigu kaa tegaysa. Bimacnaa cilmiga sharaftiisa haddaanad ilaalin, yacni qiimihii cilmigaa kaa tegaya. Ixtiraamka cilmiga la ixtiraamayo oo la qadarinayo ayaa markaa uu noqonayaa nafciga cilmiga qofka ku sugnaanaya. Haddii cilmigii uu sharfo oo qadariyo qofku ou ixtiraamo, intifaaciisa cilmigu waa badnaanaya. Hadduu cilmigii qadarin waayo oo sharfi waayona, barakadii cilmigu markaa kuma duxayso. Oo munaasabada mid kale oo xoogaa ku tacalluqda oo aan iyada lafteeda ahayn haddaynu sheegno, waxay ku tacalluqaysaa ixtiraamka cilmiga la ixtiraamayo ama la qadarinayo. Kutubaha uu cilmigu ku qoran yahay waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa, waayo waa tacdiim shacaa'ir illah, waa tacdiimun lishacaa'ir illah. Waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. Kii shacaa'irta ilaahay weyneeya, weynaynta shacaa'irta ilaahay la weynaynaya waxay ka mid tahay taqwada qalbiyada. Waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Marka waxa ilaahay xurmeeyey iyo shacaa'irta ilaahay waa in la ixtiraamaa, la qadariyaa, la maamuusaa. Kitaabka qur'aanka ah ama kutubahaba waa inaad ka tallaabsan. Hadda intikaa uma taaban, lakiin ixtiraam aad ixtiraamayso waa inaad ka tallaabsan. Ya meelaan munaasib ahayn inaadan dhigin, waa inaan cadhufta ku rogin. Dadka qaar waxay caado u leeyihiin fartooda intay carabka saaraan inay sidaa ugu rogaan. Munaasib maaha. Ya candhuuftii dadku waa dhibsadaan. Iminka qof hadduu fartiisa marka carabka saaro uu dhabankaaga doono inuu mariyo, waad dhibsanaysaa. Dee sidaa marka aad u dhibsanayso ee dhabankaaga inuu mariyo aanad ugu oggolayn, ha u oggolaanin inaad mariso marka waxa kitaabka ama kitaabka ku rogto. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inay xaaraan tahay. Ya inay xaaraan tahay bay sheegeen. Kitaabka Alfiqhu cala almadaahib alarbaca wuxuu qorayaa in waxa weeye markaa farta lagu qooyo carabka oo xaashida qur'aanka lagu rogaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Marka waa ixtiraam la ixtiraamayo cilmigii. Hadduu qofku markaa cilmigii ixtiraamo oo qadariyo, barakadii cilmiga waa helayaa. Laakiin haddaanu cilmiga ixtiraamin, cilmigu ku duxi maayo, walow aad ha u akhriyo bababababa, ya nafciga cilmigu kuma duxayo. Tacdiimka cilmiga la weyneynaya waa muhim. Cidda cilmiga xambaarsan in la weyneeyaana waa muhim. Ina min ijlaal illahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aani gayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Waa xadiis laga soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi weynaynta ilaahay la weynaynaayo waxaa ka mid a ikraama di shaybati almuslim, qofka cirada leh ee muslimka ah in la sharfo. Yacni da' badan buu jiray, diinkuu ku ciraystay, cibaado iyo xasanaad buu la imanaayey. Ya in dadka da'da yar ixtiraamaan oo qadariyaan waa arrin muhim ah. Weynaynta ilahay la weynanaya ka mid tahay. Wa xaamil alqur'aani hayr alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo kii qur'aanka xambaarsanaa ee aan qur'aankii ghuluwina ku samayn oo ku talax tegin kana gaabin, kaasna in la ixtiraama waxay ka mid tahay weynaynta Allah la weynaynayay ka mid tahay. Xadiis kale wuxuu sheegayey, xadiiska Sheekh Albani waa taxsiininaya, xadiis kale wuxuu sheegayey laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu, xasanahu alalbaaniyu. Nagama mid aha ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi nagama mid aho dayru naga yahay, oo bimacnaa hadigayaga iyo waddadayada qumman ma hayo kaan kaayaga yar u naxariisan oo kaayaga weyn aan xushmayn oo qadarin oo caalimkayagana aan u aqoonsano u garan xaqiisa, kaasi nagama mid aho, bimacnaa waddadeeda wanaagsan ma hayo.
Marka tacdiimka cilmiga ayay ku tacalluqdaa taa lafteeda. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Tab nooma sugnaan, walaa quwata tamarina nooma sugnaan iyo awood, ila billaahi ay ila biicaanati illaah. Xaal axwaasha ka mida nooma sugnaan, xaalaannu ku ladhannahay mooyaane oo ku dheehannahay kaalmada Ilaahay, Allah kaalmadiisa, Allahaasoo alcasiizi kii haalibka ee gacan sarreeyey ahaaday, ee alxakiimi xikmadda badnaa. Yacanii tab aanu ku awoodno xarako iyo dhaqaaq ama xasillooni ama awood markaa ama xoog aanu markaa waxa weeye ku samayno, yacni markaa dhaqaaq ama xasillooni nooma sugnaan inuu Ilaahay lagu kaalmeeyo mooyaane. Ayu xaraka iyo ayu sukuun, wax kastoo la samaynaayo haddaan Allah noogu kaalmayn ma awoodi karro. Cumuumkaasaa fiican. Ama sida markaa mashhuurka ay u fasiraan bacdu almashaayikh, ay yidhahdeen laa xawla lana can macaasi illaah walaa quwata lana bitaacati illaah ila billahi alcasiizi alxakiim, oo marka waxaa lagu koobo xawlkana in tab lagaga baxsado macaasida iyo tamar iyo awood lagu awoodo taacada midna ma lihin inuu Allah nagu kaalmeeyo mooyaane. Macnahaas wuxuu noqonayaa qaasir, waayo camalka uu ruuxu la yimaadaa dee taaca iyo macsi oo qura maaha, waxyaala mubaaxaadaa jira, waxyaala adduunyaabaa jira. Marka in la caam yeelo la yidhahdo shaynaba ma tab iyo tamartoonna uma awoodayno, aya shay wuxuu doona ha noqdee, inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane, macnahaas caamka ah ayaa markaa fiican. Wa calayhi faxdar an yatamandala bika alkubara. Wa calayhi marka saa lagu socdo oo sharafta cilmiga in la ilaaliyo ah, faxdar waxaad ka digtoonaataa an yatamandala bika alkubaraa, inay isku kaa masaxaan kuwa waaweyni ama madaxdoo kale iyo tujaarta iyo inay kaa dhigtaan marka waxa mindiil ay isku masaxayaanoo marka waxa wasakhda iskaga bi'iyaan, saasoo kale inay kaa dhigtaan iska ilaaliyo. Attamandul waxay noqonaysaa mindiilkii in marka waxa ayaa ficil laga sameeyey, inay isku kaa masaxaan oo bimacnaa sida marka waxa tuwaalkii la isku masaxayo kale inay kaa dhigtaan kuwa waaweyn iska ilaali. Waxaa loo jeedaa danahooda liita iyoynay adiga ku adeegsanin. Waxaa dhici karta in waxa weeye madaxda qaarkood wakhtiyada qaar ay adeegsadaan yacni bacdu almashaayikh oo ay yidhahdaan waxaan sameeyo sidan sameeyo sidan yeel, oo waxaa weji u samee saa iyo saasaan yeelay, dabeedna wixii baa laga yaabaa bikayri xaqin inuu ku daafaco ya oo dee marka waxa weye si aan sax ahayn wixii uu doono weji inuu u sameeyo, wixii aan weji lahayn, waxaan weji lahayn in weji loo sameeyo maaha. Waayo dee cidnaba macaasi in lagu ateeco maaha, macaasi in lagu ateeco cidnaba maaha. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka cisyaanka khaaliqa la caasiyayo makhluuq laguma ateeci karo, waayo dee amarka Ilaahay baa amar kastaba ka weyn. Nin horay ka sheegeen, yacni amarka amar baa ka horreeyey. Oo markay noqoto dee amarka ninka madaxda ah iyo amarka Ilaahay keebaad raaci? Dee amarka Ilaahay raac, amarka Ilaahay raac, yacni saas yada wey. Aw yamtatiyaka sufahaa, ama inay marka waxa weeye inay markaa dadka sufahadee liitaa inay rakuub kaaga dhigtaan danahooda ma aha, yacani taa ka digtoon. Almataaya waxaa la yidhaahdaa waa duudkan marka waxaa rakuubka laga dhiganayo, mataaya dawaab, ya faraska ama awrka rakuubka laga dhiganaayo dhabarkiisa ama dushiisa ayaa la odhanayaa marka waxa mataaya waa jamc, waa jamcu mata. Marka inay kugu dullaalaan oo kaa dhigtaan rakuubay markaa danahooda ku fuulaan, bimacnaa ku adeegsadaan ama ku sallaansadaan, taasna ka digtoono. Fatulaayina dabeed aad u dabciso fii fatwa aw qadaa'in aw baxsin aw khitaabin, aad u dabciso fii fatwa fatwo shay aan sharcigu dabcin, aw qadaa'in ama xukum aad u dabciso oo sidii cadliga ahayd aanad marin, aw baxsin ama mas'alo baadhitaankeeda iyo baxsinteeda inaad u dabciso, aw khitaabin ama hadal. Waxaa loo jeedaa shay aan sharcigu dabcin. Marka hore dabaca ashyaada waa la rabaa in wax la dabciyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi Markuu la hadlaayey labadii saxaabi ee Mucaad ibnu Jabal iyo Abuu Muusa Alashcari, yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira, yacni fudaydiya umuuraha, walaa tucasira ha adkaynina, wabashira bushaareeya, walaa tunafira dadka ha didinina. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa laydinsoo diray oo laydinsoo saaray, saxaabaduu la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinkoo yacni wax fudaydinaya, laakiin idinkoo wax adkaynaya laydinma soo saarin. Nin reer miyiya ayaa masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu yimi. Masjidka nebiguna calayhi salaatu wasalaam gogol ma lahayn, wuxuu ahaa ciid, sibidhna ma lahayn. Ninkii reer miyiga ahaa masjidka gudihiisu ku kaaji, markaasaa saxaabadii ku qayliyeen. Ya markaasaa nebigu yidhi sala allahu alay slam, u kaadiya. Waa ka celiyey, kaadidiisii bu iska dhamaystay. Meeshuu ku kaajayaa waa masjidkii rasuulka gudihiisa calayhi salaatu wasalaam, maaha dabaddiisa, waa gudaha. Saxaabada ku qayliyeyna dee waxay samaynaya inkaar munkar. Masjid ba in lagu kaajaa waa shay munkara. Masjidka nebiguna dee waa yacni waa masaajidda ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Marka munkar inay inkiraan bay doonayaan, shay shareecadu diidday bay isleeyihiin markaa ku inkara, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, cumuumaadkii bay ku camal falayaan. Hadda maaragta, laakiin maadaama suuradan ay dhib ka badani ka iman karto, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi u kaadiya oo daaya, dacuu daaya. Waa la daayey, kaadidiisi u dhammaystay. Kadib uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam masjidku inaan kaadi lagu kaajaa munaasib u ahay. Saxaabadiina wuxuu amray wadaan biyaa inay soo qaadaanoo meesha ku shubaan. Wadaantii biyahayd baa la soo daray, waa lagu shubay. Dee markaa waxa meeshana waxay noqotay nadiif, saasay ku noqotay. Laakiin haddii markaa waxa weeye saxaabadaasi ay sodhan lahaayeen khasab ku joojiya, waxaa suuroobi kari lahayd inuu isagoo kaadidu ka socoto la carcararo, marba gees la tago. Hal wadaan markaa kuma fillaateen, wadaamo fara badan bay u baahan lahayd. Sacaynkaa maaha ya meel keliya markan kaadidu ku dhacday, meeshii keliya biyo ka badan baa dee lagu shubay oo dabeedna markaa wadaan keliya ku fillaatay. Laakiin hadduu la carcararo waxa weeye wadaan keliya kuma fillaateen. Waa midda kale, waxaa suuroobi kari lahayd ninkani inuu dee cadhooday, inuu cadhoodaa suuroobi kari lahayd. Waa ninkaa dee is yidhi waxa weeye masjidkaas gudihiisa iskaga kaadi, insankiisaba cidi qabatay maaha. War meesha lagu cashuuraya waa maxay inuu yidhahdo, diinkaba inuu ka baxo baa suuroobi kari lahayd. Shayga markaa munkar baha la beddelaya haddii dhib ka badani ka iman karo, ya oo haalibu danni ay tahay dhibaato ka badan inay ka imanayso, laa yajuusu inkaaru, inkaarkiisu ma bannaano, inkaarkiisu ma bannaano. Waxaynu u jeednaa almuhim, wixii sharcigu fudaydiyey in la fudaydiyo waa shay sharci ah, laakiin shay aan sharcigu fudaydin in lagaa doono inaad fudaydiso, dee waxay noqonaysaa nooc inxiraafa bay noqonaysaa. Ta uu diidaya waa taas wey. Walaa tasca bihi ila ahli dunya, cilmiga markaa waxa weeyaan ha ugu markaa roorin, ha ugu socon adoo cilmiga sallaansanaya dadka adduunyada u ehelka ah, oo cilmigii dee waxa ku weydiisan. Bimacnaa inaad marka waxa weeye dadka asxaabu dunya ah ama madaxa ama markaa tujaara ama cid la mida inaad cilmigii u sallaansato, yacni marka waxa sharaftii cilmiga inay munaasib u ahay. Walaa taqif bihi calaa actaabihim, xatabadahooda ha istaagin. Oo marka waxa weeye madaxda marka waxa weye inaad markaa xatabadahooda tagto adigoo adduunye ka doonaya, dee wax fiican maaha. Walaa tabdulhu ilaa gayri ahlih, cilmigii ha siinin cidaan u ehelahayn, wain caduma qadruh, qadarkiisa iyo sharaftiisu haba weynaatabe. Haddaanu cilmigii u ehelahayn, yani cilmiga ha ugu deeqin. Wamatic basaraka wa basiiratika biqiraa'ati ataraajimi waasiyari lia'immati madow. Wamatic ugu raaxe basaraka araggaaga wa basiirataka iyo aragtidaada qalbiga, basiiradu waa ta qalbiga, biqiraa'ati ataraajimi, tarjamooyinka culammada Inaad akhrido. Ataraajim waa bikasri iljiim, se marar badan aynu soo sheegnay. Waa tarjama, taraajim, saas wey. Tarjuma ma aha, mufradkeedu waa tarjama ka daxraja, tarjama tarjamatan. Jamaceeduna waa taraajim, maha taraajum, waa bikasri jiim. Laakiin haddii waxa weeye taraajum la yidhaahdo waxay noqonaysaa masdar, laakiin markan kale waa jamac, taraajim markay tahay jiimka hoos dhigay. Taraajamuu taraajuman, way isshiideen bay noqonaysaa marka macnuhu macno faasidoo dee sax kumaaha. Marka jiimku waa hoos dhigay. Biqira'ati taraajimi, yacni taariikhaha culamada in la akhriyo, iyo wasiyari siirooyinka lia'immati madow, imaamyaal tegey, bimacnaa culamadii hore siirooyinkoodi iyo taarikhdoodii akhri oo ugu raaxee araggaaga iyo indhahaaga qalbigaba. Tara fiiha badla annafsi fii sabiili hadihi alximaaya, waxaad arkaysaa oo aad ku arkaysaa taraajimtaas iyo siirooyinkaas badla nafsi, nafta in lagu bixiyo, fii sabiili hadihi alximaaya, ilaalintaa waddadeeda, yacanii ilaalintaa cilmiga sharaftiisa la ilaalinayo inay marka waxa weeye aad marka waxawe yani nafta ugu bixiyeen oo ugu dadaaleen. Laa siyama man jamaca muhulan fi hada, waxaa isagu ka sii xag jira ciddii tusaalayaal sidaa ku saabsan ururisay oo culammada ka mid a, mislu kitaabi Min Akhlaaqi alculamaa liMuxamed Sulaymaan raximah llah, sida kitaabka Min Akhlaaqi alculamaa la yidhaahdo oo uu iska leeyahay Maxamed Sulaymaan raximah llah, wa kitaabi Alislaamu bayna alculamaa'i waalxukaam, iyo kitaabka markaa ku saabsan ee cunwaankiisa la yidhaahdo Alislaamu bayna alculamaa'i waalxukaam, islaamku wuxuu ku dhex sugan yahay culammada iyo xukaamta, culammada iyo madaxda dhexdooda ayuu ku sugan yahay, risaalada la yidhaahdo oo licabdilcasiis Albadri raximah llah, wa kitaabi Manaahij alculamaa fi alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar, waddooyinka culammadu ay ka lahaayeen macruufka in la amro iyo xumaanta in la reebo, lifaaruuq Asaamuraa'iy, aw lahaa sheikhii la odhan jiray Faaruuq Asaamuraa'i. Yani wuxuu sheegay bacdu alkutub oo mawduucyada ka warramaya oo taraajimta wax ka mida tilmaamaya. Wa arjuu an tara adcafa ma dakaruuhu fi kitaabi Cizati alculamaa, waxaan rajaynayaa inaad aragto adcafa maa dakaruuhu, kay sheegeen labanlaabyadii inaad ku aragto fii kitaabi Cizati alculamaa, kitaabka Cizat alculamaa cunwaankiisa la yidhaahdo, oo yasara allahu itmaamahu wa tabcah, Allah markaa ha fudaydiyo itmaamahu dhammaystirkiisa, wa tabcahu iyo taabacadiisabe. Waa kitaab kale uu sheikhu qorayey weeye, marka uu kitaabka qorayey waa miduu waday oo marka alifayey raximah llah. Waqad kaana alculamaau yulaqinuuna tulaabahum xifda qasiidati aljurjaaniy Cali bni Cabdilcaziiz almutawafa sanata 92 wa 300 hijriya raximah llah. Wuxuu sheikhu uhi raximah llah, waxay ahaan jireen culammadu yulaqinuuna qaar u laqima tulaabahum ardaydooda xifda qasiidati aljurjaaniy, sheekhii Jurjaani la odhan jiray qasiidadiisii gabayga ahaa, Cali bni Cabdilcasiis Aljurjaani almutawafa, miimka waxaa laga soo ikhtisaariyey almutawafa, oo la oofsaday sanata 92 bacda 300, wuxuu markaa dhintay 392 markii hijrigu ahaa, yacni 1000 sano iyo dheeraad baa laga joogaa wakhtigii uu dhintay sheekhaasi raximahullah. Kamaa najiduhaa, sidaynu u helayno qasiidadaas, cinda cadadin, tiro agtood sidaynu uga helayno, jamac markaa tiro ah oo min mutarjimihi, cidda u tarjamaysay ka mida saynu uga helayno. Wa matlacuhaa, waxayna ka bilaabantaa: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wa inama ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahumu haana cindahum waman akramathu cizatu nnafsi ukrima, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima.
Qasiidadan ayuu soo arooriyey sheikhu, oo qasiidadu way dheerayd, laakiin wuxuu ka soo qaatay dhowr beyt buu ka soo qaatay, saddex beyt. Wuxuu tilmaamayaa cizada cilmiga iyo sida loo ilaaliyo. Yaquuluuna lii fiika inqibaadun, waxay igu odhanayaan buu yidhi waxaa kugu sugan inqibaadun, yacni waxa weeye furfurnaan waxaan ahayn, oo bimacnaa inaad tahay ruux iska xidhxidhan inaad tahay baa kugu sugan xidhxidhnaansho. Wa innamaa ra'w, waxay arkeen buu ihi rajulan nin oo can mawqifi dulli axjama, yacni meesha dulliga yacni ka gaabsado iska daayey, yani sharafta inuu ilaalinayo daraaddeed buu waxa dulliga uu ka fogaaday oo isaga daayey. Ara annaasa man daanaahum wahaana cindahum, waxaan arkay buu ihi dadka man daanaahum oo cidda iyaga ku dhowaata oo marka waxa weeye aad u dhex gasha agtooda wuu ku liidanayaa. Waman akramatu cizatu nafsi ukrima, kay sharafto nafta sharafteedu kay sharaftaana oo waxyaalaha markaa liita aad markaa waxa isaga ilaaliyo oo ka fogaado naftiisa kala khashaafa, ukrima waa la sharfayaa. Walow anna ahlalcilmi saanuuhu saanahum, haddii dadka cilmiga u saaxiibkaa cilmiga ay ilaalin lahaayeen oo dhowri lahaayeen cilmiga, cilmiguna waa ilaalin lahaa, waa xafidi lahaa qadarkooda iyo sharaftooda. Walow cadamuuhu fi nufuusi lacadama, sida uu sheikhu dabdiyey waa lacadama weeye, laakiin wuxuu ku saxan yahay lacudima ayuu ku saxan yahay. Walow cadamuuhu hadday weynayn lahaayeen, damiirka haadu wuxuu noqonayaa cilmiga, fi nufuusi nafaha ay ku weynayn lahaayeen, lacudima waa la weynayn lahaa. Lacadama wuxuu yihi bifatxi daa'i almucjamati almushaara, wuxuu yidhi sheikhu lacadama bifatxi daa'i waxay ku sugan tahay da'da in la kordhigo, da'daasoo almucjamati tii dhibicda lahayd ah ee almushaalati alifku ku taagnaa. Bimacnaa waxa weeye da'da marka la doonaayo dabdun bilxuruuf la samaynaayo laba siyood baa lagu sameeyaayo, mar waxaa laga soocayaa da'da kale, marna waxaa laga soocayaa daadka. Midna xagga dhigaalkay u dhowday, midna xagga nudqiga ayay shabah ku leedahay. Marka marka laga soocaayo da'da aan dhibicda lahayn almucjama la yidhahdaa, waxaad garanaysaa markaa tii dhibicda lahayd inay tahay. Marka daadka laga soocayana almushaala baa la yidhahdaa. Ya marka daadka laga soocayana almushaala ayaa la yidhahdaa. Ashawl waa maxay? Waa rafcigii saruqaadka weeye. Ya yani waxa weeye shawl imka geelu markuu goojinayo waxaa la odhanayaa shaalat adnaabuha, yani dabadii bay sare u qaadeen, yani waxa weeye ayaa laga tilmaamaya. Ya marka almushaala daadkana waxa la yidhaha alsaaqita, marka saadka laga soocayo waxa la yidhaha almucjama, marka da'da laga soocayana waxa la yidhaha addaad asaaqita, yani saasay u goglantay. Dee tanna alif oo kalea saa loogu taagay. Marka saa la yidhaahdo ayaa sidii alif baa haddana markaa korka laga saaraya, marka dee saray u taagan tahay. Marka labadii wuxuu isugu daray, midna laga soocayey daada, midna laga soocayey daadka, ayuu labadiiba isugu daray. Marka bifatxi daa'i bay ku sugan tahay. Ibnu Cuthaymiin waa odhanayaa nadar baa ku jira, hada dabdu fiihi nadar, lacadama in la yidhahdo nadar baa ku sugan buuri. Waaldaahiru walow cadamuuhu fi nufuusi lacaduma, daad xaggii macnuhu ka saxay, laakiin xaggii shicir ahaan ma saxin. Oo wuxuu yidhi markaa sida muuqataa waa inay markaa ahayd walow cadamuuhu fi nufuusi lacaduma, cilmigaa weynaan lahaa, ama shakhsiga ayaa marka waxa weeye weynaynaya, weynaan lahaa dadka agtiisa. Ay lakaana macnaahu lakaana cinda annaasi cadiiman laakinahum lam yucadimuuhu fi nufuusi bal ahaanuuhu wabadaluuhu likulli qaalin wa rakhiis, yani saasuu u sheegay. Marka macna ahaan waa saxay, laakiin nadmi ahaan baa jabaya, wasniga gabaygu waa jabaya lacaduma haddii la yidhahdo. Ya waana baxru tawiil weyi, oo markaa faciilun mafaacilun, yani marka ay noqonayso facuulun mafaacilun. Marka lacudima baa saxdu markaa noqonayso, lacudima, waana sida markaa kutubaha qaarkood u dabdiyeen in caynka la godo.
Da'dan iyadoo shidan la hoos dhigo. Sheekhu mawduuca halkan uu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay sharafta cilmiga in la ilaaliyo, cilmigana qadarkiisa aan hoos loo dhigin, ujeeddooyin liitana cilmiga aan loo adeegsan. Dadka markaa waxa weeye madaxda iyo yacni markaa waxa weeye tujaarta iyo kuwaasna aan laysu dullayn, oo dee haddii laysu dulleeyo la noqdo uun qaar markaa addimadooda ku sugan oo la noqdo, dee cilmiga sharaftiisii baa hoos loo dhigaya. Haddii waxa weeye loogu adeego marba baatilka dee cidila timaado la doono in lagu daafacana, dee qofkiina waa ku diintiisii waa ku kharrimaysa, tadayunkiisii ayaa kharribmaya, dadkiina waa luminaya. Oo dee wax baatil uu doonayaa in la yidhahdo marka la yidhahdo masalada noocaasa saa iyo saasaanu yeellaye, haye marka bal hadal dadka la hadalo waxaad tidhahdaa markaa waxba weyn kuma jiraan ya, oo deedna baatil walba la doono in lagu daafaco, dee cilmigii in loo adeegsado aayaadkii la taxriifiyo, waa arrin marka waxa weeyaan yani markaa xun weeye, waa arrin xun weeye. Waxaa la yidhi berigii ingiriiskii ayaan sheeko waxaan ku maqlay, wadaad baa yidhi waa ulul amri oo dee waa madaxdii, madaxdana la ateeca layna amra, oo ilaahay waa ki yidhi atiicu allah wa atiicu rasuula ulul amri, allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, kuwa amarkiiyo madaxnimada u saaxiibkana ateeca. Gaalka ingiriisku leeyahay hala ateeco ya. Markaasaa la yidhi sheekh hebelow minkum baa ilahay yidhi, minkum wa ulul amri minkum, idinkaa idin ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi waxaa loo jeedaa min jinsikum oo bani aadam ka mid ah, mu'miniinta ka mid ah loo jeeday mugti ya. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa dee noociinuu ka mid yahayoo waa aadami, waa bini aadam, asal baa ka soo wada jeedaa, Aadam iyo Xawaa baa idin wada dhalay. Waa taxriif ya. Yacni saa la yidhaahdaa adiladii sharciga ahaa la beddelaayo oo waxaan looga jeedin lagu xambaarayo, yacni saa wey, saa wey. Madaxda marka waxaa weeye sharciga waxay kaga inxiraafaan muslimba ha noqdaane, dee laguma ateecayo, laguma ateecayo. Madaxda marka waxa yani sharcigu ogol yahayna waa dee waxa weeye waa inay asalkii islaamnimada u sugantay ya. Laakiin ruux hadduu gaal yahay wax wilaaye ah kuma le muslim, hadday wilaaya caama tahay iyo hadday wilaaya khaasa tahay midnaba ya. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa in bal la raajaco taraajimtii culammada iyo siirooyinkoodii iyo tawaariikhdoodii iyo sida cilmiga sharaftiisa ay u dhowri jireen. Aad waa in markaa loo ilaaliyo, waa aad loo eegaa kutubaha culammadu ka qoreen taraajimta culammada iyo siday cilmiga u sharfi jireen ee u dhowri jireen. Waa in marka waxa la ilaaliyaa, waa in marka waxa yani marka la raajacaa, sharafta cilmigana la ilaaliyaa. Waxaa la soo naqliyey wakhtiyadii boqorradii Cabbaasiyiinta, boqor ka mida ayaa imaam a'immadii cilmiga ka mida ayuu ku yidhi markaa noo kaalayoo carruurtayda kaalay wax u dhig. Inuu Imaam Maalik ahaa waan u malaynaya. Dabeedna wuxuu yidhi, waa qarnigii labaad ee hijriga, wuxuu yidhi alcilmu laa ya'tii walaakin yu'taa ilayhi. Cilmigu isagu ma yimaadee waa loo yimaada, haddaa cilmi doonaysaa noo kaalaya ya. Yani sharafta cilmigu tilmaamaya, sharafta cilmiga ayuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal taasi waxay dadkii cilmiga sharaftiisa garanaayey baa sidaa loola hadli jiray. Laakiin awqaadda qaarkood dee inayna munaasib ku ahayn baa laga yaabaa, oo dadkii waxa weeye cilmigii hadday ka daciifeen oo tadayunkii daciifay oo sharaftii cilmiga da aynay garanayn, ila waagaa waxay garanayeen sharafta cilmiga. Saas aawadeed boqorradu waxay ogaayeen inay culammadu ka sharaf badan yihiin, saasay ogaayeen. Mar baa lagu yidhi Haaruun Rashiid, sharaftii adduunya wax kaa maqan oo kuu hadhay ma jiraan baa lagu yidhi. Dee intuu xukumayey, dee wuxuu xukumayay min mashaariq alardi ilaa maghaaribiha, bilaadka islaamka oo dhan baa wada hoos imanayay. Mulkigiisu saddex qaaradood buu gaadhayay, saddex qaaradood ayuu ka dhexeeyey. Intuu ka talinaya waxay duni dhan ya 40 dowladood inay ka taliyaan inay ka badnayd baa laga yaabaa. Markaasuu yihi haa, markaasuu wuxuu yidhi haa, sharaftii waxbaa iga maqan buui, sharaf aanan gaari karin baa iga maqan. Oo waa maxay? Inaan xalqad cilmiga soo fadhiisto Oo dabeedna markaa laygu yidhaahdo maxaad markaa waxaan yani xadiis maxaad haysaa, aan dabeedna yidhahdo xaddasanaa fulaanun can fulaanin can fulaanin qaala qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam kada wa kada, oo aniga magacayga iyo rasuulka sifadiisu isku sadar ku qoranto, oo sharaftaana gaadhayn iga maqan buui. Ya in axaadiisna soo wariyo oo yani markaa xalaqaadka la soo fadhiisto, yani marka waxa aan sanadka taxo, hebel baan ka maqlay, hebelle hebel buu ka maqlay, hebelle hebel buu ka maqlay, ya hebelna rasuulkuu ka maqlay sala allahu alayh wasalam inuu saa iyo saa yidhi, oo dabeedna ay qoranto magacayga iyo waxa weeye markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam sifadiisa ama magaciisa isku sadar ay ku qoranto, sharaftaasa iga maqan. Marka waa dadkii sharafta cilmiga garanayey baa saa loola hadlayey. Laakiin dadka marka waxa weeye de kolle daciifay ee hadda markaysa marka waxaan yani ay sharaftii cilmigaba qaar badan ayna saaba u garanayn, waxay u sii baahan yihiin in lagu soo dabaalo. Marka wakhtigaasoo kale waxaa u munaasib noqon karta dee haddii ay markaa dhegaysan karaan wacdiga, ay ogol yihiin markaysa in wax loo sheego, in loo tago wax loo sheego. Waxaa la yidhaahdaa alfataawa tatagayar bitagayur alaxwaal, fataawuhu waxay isku beddeshaa xaaladuhu inay isbeddeleen daraaddeed. Haddii curfiyada iyo caadooyinka iyo asminada iyo amkinada iyo ashkhaasta iyo bii'aadka waxyaalahaasa haddii ay ku kala duwanaan karto. Saas aawadeed bu Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanaya qowl musanif yanqasimu qismayn ilaa qismayn buu ujeeda, sawaabun wa fiihi nadar, fa siyaanatu alcilmi wa tacdiimuhu wa ximaayatu janaabihi laa shaka annahu cizun wa sharaf. Saasuu markaa u soo waday. Ilah uu ka yidhi walaakin kownu linsaani laa yasca bihi ila ahli dunya walaa yaqifu cala actaabihim walaa yabdulu ila gayri ahlihi wain caduma qadruhu fiihi tafsiil. Dabeed wuxuu u kala saarayaa inuu uga jeedo adduunyo iyo inuu cilmiga inuu u sheego bes uga jeedo. Marka hadduu uga jeedo adduunyo inuu ka raadinayo waxay noqonaysaa dulli. Hadduu laakiin uga jeedo marka waxa weeye inuu cilmigu gaadhsiiyo ee aanu adduunyo ka doonayn oo xujada ku oogo, dee taasiyadu waa ka duwanta, taasiyadu waa ka duwanta. Haddii marka waxa weye ay ka diiqadoonayaan cilmigii ayna ku dhegaysanayn oo waxba kaa maqlayn, oo waxa weeye markaa aynay kaaba dhegaysanaynba, xaaladda noocaasna in loo tagaa ma fiicna. Laakiin haddii ay kaa dhegaysanayaan oo ku maqlayaan oo ay ku farxayaan inaad u tagto oo yacni marka ay wax kaa dhegaysanayaan, xaalka noocaasa in loo tagaa fiican. 47 qodobka ah weeye oo isaguna aadaabtii kusii tacalluqaaya siyaanatu alcilmi, cilmiga in la ilaaliyo. In balagta mansiban fatadakar ana xabla alwasli ilayhi talabuka lilcilmi. Wuxuu yidhi haddaad gaadho mansiban, shago haddaad gaadho iyo martabo yacni markaa madaxeed, martabo madaxnimo ah, fatadakar ana xabla alwasli ilayhi talabuka lilcilmi. Waxaad ogaataa xadhigga aad ku gaadhay inuu yahay doonista cilmiga aad doontay. Fa bifadli illaahi suma bisababi cilmika balagta maa balagta min wilaayatin fi tacliim. Fadliga ilaahay sababtiisa iyo galladda ilaahay sababteeda, suma bisababi cilmika intaa ka sokowna cilmigaaga sababtiisaad balagta ku gaadhay maa balagta waxaad gaadho min wilaayatin madaxtinimo ah fi tacliimi. Aad markaa waxa baris markaa waxa aad barayso cid aad wilaayo ku heshay oo bimacnaa aad mas-uul ku noqotay inaad wax barayso, imaaro xagga markaa barista ku saabsan, aw ilfutya ama fatwada ku saabsan, aw ilqadaa'i ama yacni markaa qadaaga iyo maxkamadaha ku saabsan, wahaakada. Bimacnaa haddii jagooyinkaa wax ka mida lagu dhiibo, waxa lagugu dhiibay oo lagugu xulay qaadi noqo lagu yidhi, ama mufti noqo, ama la yidhahdo marka waxa yani tacliimta sidaa u maamul, yani cilmigaad ku gaadhay, yani fadliga ilahay ka sokow cilmiga ayaad ku gaadhay. Fa acti alcilma qadrahu, sii cilmiga qadarkiisa iyo sharaftiisa, wa xadahu iyo dheeftiisa sii, oo min alcamali bihi camalfalka lagu camalfalaya ah, wa inzaalahu iyo dejinta la dejinaya ah mansilatahu meeshiisa iyo maqaamkiisa la dejinayo. Waxdar maslaka man laa yarjuuna lilaahi waqaara, ka digtoonow maslaka man dariiqa kii laa yarjuuna lilaahi waqaara, ilaahay aan u rajaynayn, yacni markaa weynayn aan markaa waxaa weynaynayn, ama ilaahay aan ka baqanayn, weynaynay weynaynayaan daraaddeed aan uga baqanayn. Aayaddii suuratu Nuux waxay ku fasireen culammadu, waxaa ka mid ah in markaa la yidhaahdo tacdiim inay ku fasiraan, tacdiim inay ku fasiraan.
Laa tucadimuuhu xaqa cadamatihi, aydaan weynaynaynin weynayntuu xaqa u lahaa. Aladiina yajcaluuna asaasa xifda almansib, kuwaasoo ka yeelaya yacni asaaska ay ka yeelaya shayga marka asal ahaan ay u rabaanba jagadun inay ilaaliyaan. Yacni kuwaasi qaar dee Ilaahay qadarinaya maaha buu leeyahy. Fayatwawna alsinatahum can qowli alxaq, waxay ka duubayaan oo ka laabayaan carabadooda hadalka xaqa inay ku dhawaaqaan oo ku hadlaan. Wa yaxmiluhum xubu alwilaayati cala almujaaraa, wuxuuna ku xambaarayaa madaxtinimada jacaylka ay jecel yihiin cala almujaaraati, waafiqitaanka madaxda ay iska waafaqaan marba waxay la yimaadaan. Mujaaraadka waxaa loo jeedaa siday rabaan bay ula soconayaan, waa muwaafaqa, wax walba ay ku waafaqayaan. Falzam raximaka allaahu almuxaafadata calaa qiimatik, laazima ku dadaal raximaka allahu, Allah ku naxariistay, almuxaafadata ilaalintaad ilaalinayso calaa qiimatika qiimahaaga, bixifdi diinika, waxaad ugu dadaashaa inaad ku ilaaliso qiimahaaga, bixifdi diinika diinkaaga inaad ilaaliso, diinkaaga inaad ilaaliso, tadayunkaaga, iyo wa cilmika cilmigaaga inaad ilaaliso, wa sharafi nafsik iyo sharafta naftaada inaad ilaaliso, bixikmatin wa diraayatin wa xusni siyaasa, aad ku ilaaliso xikmad sileh iyo aqoon iyo maamul fiican aad ku ilaaliso. Ixfad illaaha yaxfadka, xadiiskii nebigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, ilaali Allah, yacni taacadiisa ilaali iyo xurmadiis iyo dikrigiis. Yaxfadka, Allah waa ku ilaalinaya haddaad ilaaliso, waa ku kaalmaynaya, waa ku difaacaya, waa ku ilaalinaya. Ixfad illaha fi alrakhaa'i yaxfadka fi shidda, yacni Allah ilaali markaad ladnaanta iyo barwaaqada ku sugan tahay ya iyo nicmada. Yaxfadka, Allah wuxuu ku ilaalinayaa fii shiddati, markaad dhibaatada ku sugan tahay oo dhibaatadii buu kaa samata saaraya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, ku kastoo Allah ka baqa, Allah wuxuu u yeelayaa faraj iyo meeluu ka baxo ayuu u yeelaya. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa masaladii hore aan ku yaro laabtee horta Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa dadka qaarkood marka ay wax sheegayaan waxaa laga yaabaa dee in dadkii marka waxa weyaan ay ka daalaan oo marka waxa weye ay dhegaysan waayaan. Marka dadka hadday waxa weyaan yani ay dhegaysan waayaan, waxyaalaha dareenkooda lagu soo jeedinayo in lagula hadlaa fiican. Ashyaada marka waxa weeye cajiiba ama ghariiba haddii loo sheego kale, waxaa laga yaabaa inay soo jeestaan oo nashaad yeeshaan. Masala masaa'iloo kale la weydiiyo oo dabeedna markaa looga jawaabo, masaa'ishaasina ay yihiin yani masaa'il ay ghariibsanayaan. Dadkuna waxay jecel yihin waxyaalaha gharaa'ibtay jecel yihiin, faannaasu yuxibuuna algharaa'ib. Masaa'isha marka uu sheegay waxaa ka mid ah haddaynu wax ka tusaalayno: hal yumkinu an tasbuta alumuumatu fi alradaaci duuna alubuwa? Ma dhici kartaa qofku inuu yeesho hooyo xagga naaska ah oo aanu aabba xagga naaska aanu yeelan? Naasnuugu dee waa tallaabaya, ya yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min anasab. Naasnuugga waxaa ku xaaraan noqda inta nasabka ku xaaraan noqota in la mida ya oo waxaa jira marka waxa weeye hooyo xagga naaska siday u jirtaa, aabba xagga naaska u jiraa, oo adeer xagga naaska u jiraa, oo dee abti xagga naaska u jiraya, wahaakada, oo walaal xagga naaska u jiraya. Saasuu markaa u soconaysaa. Hooyadan ilmaha nuujisay ee aan dhalin iyadu, kii markaa waxa weeye irmaaneeyey ee u sababta ahaa wuxuu noqonayaa aabbihii xagga naaska, wa abun fi radaac. Ya nusuustii adiladuna waaba sheegtay. Walaalkiina wuxuu noqonayaa dee adeerkii xagga naasku noqonaya. Waa kii xadiiskii Caaisha ku soo arooray ee saxiixaynka. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha: ina aflaxa akha abilqucaysi ista'dananii falam aadan lahu, faqaala lii iidan lii fa innii cammuki. Caaisha waxay tidhi ninka Aflax la yidhaahdo, nabigay u sheegaysa calayhi salaatu wasalaam, oo Abilqucays la walaal ah baa iga idan dalbay inuu ii soo galo, anna uma idmina, uma oggolaan. Ya xadiiska wuxuu ku sugan yahay fi saxiix Albukhaari, waa fi saxiix. Markaasaa umaan idmin bay tihi. Markaasuu igu yidhi ii idan, adeer baan ku ahaye, adeer baan ku ahaye, ii oggolow inaan kuu soo galo, maxaarimtaadaan ka mid ahay, adeer baan ku ahay. Markaasaan ku idhi walaalkaa ima nuujine, dee ooridiisaa i nuujisay, ooridiisaa i nuujisay, walaalkaa ima nuujin.
Markii dambe markay nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ku yidhi: iidan lahu fa innahu cammuk. U idan, adeerkaa weeyaan. Markaa dee radaacadu saasay u faafaysaa. Haddaba ma jiri kartaa inuu qofku yeesho hooyo xagga naaska oo aabbe xagga naaska aanu yeelan? Waa masalada sheeku keenayo, masaa'ishu keenaya ka mid tahay, waynu ka tusaalaynana. Haa, way dhici kartaa. Tusaalaheedu waxay tahay, masalan qof dumara ayaa nin baa qabay, waabuu talaaqay ninkii. Gabadha ninku waxau talaaqay iyadoo dee uur leh oo sidkeedii dhow yahay ayuu furay. Waxay ku cadadbaxday inay ilmihii dhigtay. Caanaha ku yaalle dee markaa waxa weeye laga shaqi karo, waxaa u sabab ahaa ninkaas isaga irmaaniyey. Ilmo yaroo qora haysatay nuujisay. Waxay nuujisay saddex naas nuug masalan, saddex goor bay nuujiso, ilmahaasi caanaha ka dhergay naasaheeda. Saddex goor keliyuu jaqay, nisaabkii ma dhammaystirna. Kadib markaa gabadhii way ilmihiiba naaska ka daysay ay horey nuujinaysay, naasi waa gureen. Nin kalea markaa waxaa guursaday, nin kale ayaa guursaday. Markay umushayba de markaysaa mid kale lagu meherin karaa, ila waa caddad baxday. Markay nuujinaysaba waxaa dhici karta nin kalaa qaba. Yacni horay marka waxa weeye u uraysatay, haddana si dhaqsay u dhashay. Muddadii labadii sano oo naasnuuggaan dhammaystirmin ayaa haddana markaa mar labaad intay irmaanaatay gabadhii ayaa haddana laba goor ayay markaa ilmihii jaqsiisay. Xagga hooyada haddii laga eego, nisaabkii naasnuugu waa dhammaystiran yahay oo shan goor bay nuujisay, laakiin saddexda horena nin baa u sabab ahaa, labada dambena nin kalea u sabab ahaa. Intubana waxay dhaceen, ya waxay dhaceen filxawleyn. Hooye xagga naaska ah buu ilmahaasi leeyahay, aabbe xagga naaska ah male. Walcaksu, sidaa lidkeeduna waa jiri kartaa. Oo maxay tahay? Nin baa wuxuu qabaa laba dumar ah, labadii dumariba waa dhaleen. Ilmihii marka waxa weeye marna waxaa la jaqsiiyey yacni gabadhan minweynta ahayd, marna waxaa la jaqsiiyey ta minyarada ahayd. Nisaabkii waa dhammaystirmay, laakiin hooyo kasta uma dhammaystirna nisaabkii naasnuugu. Midna saddex bay nuujisay, midna labay nuujisay, midna laba goor bay nuujisay, midna saddex goor bay nuujisay. Laakiin labadaba waxa u sabab ahaa nin qura. Aabbe xagga naaska ah buu leeyahay, hooyo xagga naaska ah male. Ya waa masaa'isha kharaa'ibtun bay ka mid tahay. Mawduucan kale uu ka warramaya waxay ku saabsan tahay siyaanada cilmiga ku tacalluqaa. Marka halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.